Dowladda federaalka ahi waxay kala qaybisay xildhibaanadii reer waqooyiga ahaa.
Waay.
Kuwii hore oo hadlay oo tabashada muujiyana waxay ka daba keentay koox kale oo ku khataar la yidhaahdo. Meel kastana waxay wareejinaysaa hadalkoodii oo dhahayo midnimadan taageersanayo, iyo wixii dhacay waa waxba kama jiraan. Arrinkaa muxuu ku leeyahay?
Wuxuu leeyahay arrinkaasi horta waa dhaqankoodii kala qaybinta iyo isku dirka iyo kala dilidda iyo kala dalaalidda.
Waa garta.
Sidoodii bay rabaan inay biyo calow uga dhex kalluumaystaan.
Waa garta.
Somalilandna isheedu waa koraysaa, waa la socotaa.
Waa garta.
Sideen anagu mar kastana ciddii aan isleenaha waa laga gardaran yahay.
Aad iyo aad.
Yaan anagu la safana.
Waa sax.
Marka xaaladdu waa Isaaq iyo inta kale.
Waa garta.
Awalna sidaasay ahayd, haddaba inta kale koofar bay iska ahaayeen.
Waa garta.
Haddana waxa weeye runtii tagtay.
Waa garta.
Isaaq marka waxaan waa aad bay u nasiib badan yihiin.
Waa garta.
Haddii laga adkaadana Soomaaliya o dhan baa iskugu tagtay iyo iyaga waay.
Waa garta.
Hadday adkaadaanna waa foolxumadii ugu darneed oo ummadii oo dhan ay jabiyeen hal reero.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso oo dowlade iyo magacyo kala duwan intaasoo calaamo sidata iyo ka takhaluseen.
Waa garta.
Dhibaatadaasna waxaa noo soo jiidaya qoladan jabka caadaysatay mar walba.
Waa garta.
Oo iyagu inay un iska jabaan maalin walba ay dhafoorka ciid ku lahaadaan iska jecel yaa noo soo jiiday. Waxaan arkaya marka waxa lagu sheegaya leeyahay waa la kala qaybiyeyna ama un xildhibaanada Isaaq kala qaybi karaan iyo wasiirada Isaaq.
Waa maya.
Taas haddaysan samayn karin wixii kale waxba kasoo bixi maayaan.
U kaadi marka.
Sug. Waxaad og tahay waxaan arkay maanta shir jaraa'id kuwa qabtay oo xildhibaano Awdal ka soo jeeda Samaroon oo Somaliland ku qabtay.
Waa garta. Waa garta.
Sidoodii tabasho u qabaanay leeyihiin meel dheer baa laga dooni doonaa. Halkaana waa ka kalluumaysanayaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelahooda ku dar.
Waa garta. Waa garta.
Ilaa runtaa la rabaa in la sheegay moogta.
Waa garta.
Halkaasi waxay uga caddahay inay jabaada ka sameeyaan oo Somaliland beelaha darafyada reeraha ay u bixiyeen.
Aad iyo aad.
Oo ninkii la dhihi jiray abwaankay uu yidhi Ilaahay ha u naxariistee.
Gaariye.
Gaariye. Waxaa dharaar baa iman doonta.
Aad iyo aad.
Dadka Sool iyo Awdaleed aadan u hagrateen raacdadooda adkaato lagu raadsho ilays.
Aad iyo aad.
Marka beelihii darafyada Somaliland waa laga galay.
Waa garta.
Aad baa haddana waxaa la moogtahay shaxda waxaa loogu heesi jiray. Geesaha haddaan kaa degdego guuli kuma saarna.
Aad iyo aad.
Somaliland marka idan naftirkeedu intay halkaa kusii jeeday qoladaa Netanyahu la xirteen.
Geesaha laga degdegay.
Geesaha laga degdegay.
Waa garta.
Marka sideeda qoladan aan Soomaalinimada wax ku wajahayn oo nabadda wax ku wajahayn oo midnimada wax ku wajahayn oo dadka inay kala qaybiyaan oo kala tafaraaruqiyaan weliba Somaliland kale cid ay u turayaanna aysan jirin. Annagu markasta waa kasoo horjeednaa.
Waa garta.
Sidaasaana dadka Soomaalida ugu baaqi lahayn.
Waa garta.
War haddii wanaag lagu heshiinayana nimankaasu laftoodu sidooda kale intifaac u leeyihiin.
Waa garta.
Sidooda kale iyo intifaac u leeyihiin.
Waa garta.
Sidooda kale Soomaali iyo walaal u yihiin.
Waa garta.
Sidooda kale saaxiibo iyo akhyaar iyo ehel iyo sokeeye intaba loo yahay.
Waa garta.
Bahashayaan macaanka laga dhammayn dagaalka waxaa lafaan la tuuri doonin feenta laga anugu kuma raacsanin saas baasha in laga dhigo.
Waa garta.
In karaamada laga qaado dagaalkiiyo loo ekaysiiyo wax isirnacayba sidii Dubba sheegaya. Anigu waa kasoo horjeeda.
Waa garta.
Qofkan fiqiya oo iska xanaaqsan haddar maanta haddana waa caytamay.
Waa garta.
Aawa habeen hore caydii daleyd lagu yiri.
Waa garta.
Weliba aan kaa dhex gale isagoo horta cay la-aan ma joogi karo, ma noolaan karo.
Waa garta.
Waa sidaan lulumuhu ama malaygu biyo la-aan u noolaan karin. Cay la-aan iyo aflagaadadu quutaa. Ma noolaan karo la-aanteed.
Waa garta. Waa garta.
Maanta wuxuu sameeyey markuu wax kale waaya Aadan Sunni u cay.
Waa garta.
Aadan Sunniga argagixisadahay wuxuu ka gelayaa Isaaq iyo reer waqooyi.
Waa garta.
Ninkiiba inta qabtay wuxuu yiri saas lahay. Hadda wuu dhaajinayaa.
Balukaad su-aalan ku weydiiyey.
Haddana waa niikinaya, waa wasiir dhan oo niikinaya
Aadan Sunni markuu caayayo xilba uma hayo muu kaba ku tukada caaya ma Xasan Sheekh Maxamuud ku ixtiraamaya?
Ma caayo. Xilku weynaya.
Waa garta.
Waa suurtagal inuu waayo, ma huba laakiin.
Hadduu kaba ku tukada caaya ma xilku weynaya?
Leeyahay Xasan ka suurta gashaan is leeyahay. Xasan ninka la yidhaah aan dhaqankiisa aragnay heer kulkiisa qabyaaladu heelka uu gaarsiisan yahay. Ya aniga waxaa is leeyahay.
Fiqi waxaad leedahay Aadan Sunni waa u madax banaan laakiin kaba ku tukada wax kama sheegi karo.
Ilama aha.
Waa garta.
Uma badna. Waa suurtagal horta waayadan.
Kaba ku tukadaa wargaadhi weeraraya oo haddii la kuma nuur dugla qabsaday oo meel walba hadda shabeellada dhexe saad aragtay ugu faaganaya. Waxba lagama sheegi kara miya?
Horta waxaas waa iska qolada iyaga ahay waxaan is leeyahay. Wax waa laga sheegi karaa.
Waa garta.
Laakiin ninku horta Xasan ma yahay. Wax kasta ka filo.
Waa garta.
Isaga laftigiisa Xasan Sheekh isagoo Cali Dheere caya waa arki jirnay.
Waa garta.
Mar qura isagoo carabkiisa ku laleentay kaba ku tukaday. Weli lama hayo.
Waa garta.
Kaba ku tukadaa marka Cali Dheere ka fiican. Waaba ka xun yahay.
Wallaahi waa mucjise iiwa.
Isaguna maba yaqaanba qabyaaladaas. Maba yaqaanba waa ninkii caynayay maxaan ku yidhaahdaa kuwan dadka u xiga.
Waa garta.
Shuute iyo caynayay.
Aad iyo aad.
Oo weliba si xun u aflagaadeeyey Odawaa iyo.
Dee isagu waa qasban yahay oo nin waxa weeye qawaarid waxlaala qawaarid nin waxlaalahayna sidiisa khiyaar ma leh.
Khiyaar male nin qawaarij.
Ma fiqiyaa marka khiyaar le?
Ya.
Fiqi miyaa khiyaar le marka?
Fiqi wasiiru iska dhigayaa.
Khiyaar ma laho, isagaaba sheegay in daliid lagu amray wax uu isagu rabay inuu meesha soo dhigo.
Waa garta.
Kadibna waa kaas samri waayo inta ninkaa caayay maantay oo niika iyo balaayiso u caayinayo naagta aad mooda colaaso u lahaa. Yuu ninkii markuu cabaar ku nafisiyo haddana Somalilandtii laga celiyey.
Waa garta.
Uu kusoo jeestay, wuxuu dhihi karay buu haddana yiri.
Waa garta.
Isaga caydu waa u dhaqan moogta, war nama matelo, waa ku celinaynaa war waa
Maya, ma anagu cayda Aadan Sunni, cayda Aadan Sunni asaga iska caayan.
Maya, Aadan Sunni maaha. Aadan Sunni maba ahanba.
Waa garta.
Aadan Sunni kaliya ma ahane, wuxuu caayay baan kuleeyahay Somaliland buu caayay.
Reer Soomaali aad iyo aad Waa garta.
Caayina sideedaba maba nagu matelaba.
Waa garta.
Caayo maxay tahay horta? Caayo maxay tahay?
Waa garta.
Waa wasiirkii dagaalka, ninkii dhan la rabay inuu dagaalka hogaamiyo.
Wasiirka haddii alla ku idmaayo gaashaandhigga, difaaca social media ay Soomaalida qaarkood yidhaahda.
Waaba ka guura gaashaandhigga iyo isagu meelo kale.
Waa garta.
Yo hadda uu iska joogaa niyo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego qoladan Damuljadiid sidoodaba dhaqankoodu wuxuu noqday dhaqan aan Soomaali anfacayn gebigoodaba. Waa kansar, waxay loo baahan yahay waddanka in laga badbaadiyo.
Waa garta.
Wallaahi anigu haddeer waxa aan midnimadaas qof iga jecelo ma jiree. Waxa aanan 24 saac aan midnimada aan ugu celcelin mataqaan. Qolada raadinaysaan ogaa inay yihiin qola aan lala raadi karin.
Waa garta. Horta ma raadinayaan?
Maba raadinayaan, midnimana ma rabaan.
Waa garta.
Nin baan arkayay Dhuusamareeb shirkii Heritage ka kacay oo Somaliland kasoo jeeda. Wuxuu yidhi: "Been baad sheegteen, mana rabtaan, mana raadinaysaan."
Waa garta.
Maalin quran xitaa kuma adnaan fikirin buur inaad raadisaan.
Waa garta.
Haddeertaana wuxuu yidhi aad arkaysaan Xasan Sheekh Maxamuudka noocaas leh isagoo ka degay meesha la yidhaahdo Talaabiib ka degay baad arki doontaan.
Talaabiib. Aad iyo muxuu
Kaliya wuxuu rabaa uu yidhi sida uu Etoobiya nooga xigsada anaa siinaya, adigu ha siin.
Waa garta.
De wax haddii la bixinaya mar kasta inaad adigu bixisay in anigu bixiy maxay kale maxay isdhaantaa?
Inuu ninkaasi bele badnaa muxuu ahaa?
Ninkaasi warkaa kan ra-iisul wasaaraha laleeyahay Xamsaa iyo wixii kaloo wasiir calaanadii meesha joogay iyo hortoodu ka yiri.
Waa garta.
Hadda warka ayaa garaab sidaasaa shacabkuna xoogaal u yahay, siyaasiyiintii horena xoogaal u yihiin, oo looga midaysan yahay codka ah inaan waxaan ayax gaajaysanahay dowladnimo rabin, midnimona rabin, wanaagna rabin. Midda kale, Somaliland ma iskaga xayiraanaysaa? 34 sano ku dhawaadii wada hadal iyo sheeka socotay.
Waa garta.
Wada hadalkii socdayna Xasan Sheekh Maxamuud inta ismahdiyo yiri waa ka baxa.
Waa garta.
Hadalka hadaloo fudeyd ku yiri aheed, hadalo hadda uu dowladnimo ku raadinayay ama uu dan u arkay ama uu wasiire iyo golo kala tashaday ma ahayn.
Waa garta.
Hadal isaga ila noqotay Xasan baa sidaas yiri baarlamaanka ka hor yiridaasuu ka rabay.
Waa garta.
Gebigiisaba waa wixiis waxay ku dhisan yihiin laablakac iyo halagaa sheego, mana taageersanin mana ku raacsanin waxa uu Soomaali ku kala dirayo kuna kala qaybinayo.
Waa garta.
Cuqdadaasna lama qabo dadka koonfure, Soomaalidaas lama qabto. Wax cid in la dulmiyo ama lagu duulo maanta Soomaali inaan waxba looga qaban karin waa oga.
Waa garta.
Weliba ninkaas muxuu yiri mataqaanaa? War been baad sheegteenuu yiri, nama dulmi kar, nama qabsan kartaan.
Waa garta.
Wallaahi baadnaan qabsan karin buu.
Waa garta.
Waa inuu siyaasi horaha magaciisa hadda waa igu wareegsanaya, waa garanayay.
Waa garta.
Kuma dhacdaan buur inaad na qabsataan, been baad isu sheegteen. Wada hadal baan wuxuu yiri ama isku raaci karnaa ama ku kala hari karnaa.
Waa garta.
Geela calooshaa ka raranina ka yeeli maayaan hadda.
Waa garta.
Qoladaana Isaga ma xiri karaan.
Maa la soo xiro? Maxaa dhacay? Ma Dhuusamareeb baa lagu xiri kara?
Ninku waa mas-uul hore iyo hadda yahay.
Mas-uul hore wuxuu doona ha ahaadee.
Ma xasuustee? Haddii la xiro muxuu xarig kuusoo kordhinaya? Dadkanu hal nin waa ka badan yihiin, fikirkaasa waxaa aaminsan malaayiin dada.
Waa garta.
Ninkan haddii la xiro waxbay kaasii fogeynaysaa mogi, waxba ku wanaajin.
Horta xarig ma mudan yahay?
Xaguu ka mudan yahay xarig? Run buu sheegay.
Waa garta.
Abaalmarin buu mudan yahay.
Waa garta.
Waxaa xarig mudan warniyo Xasan Trump ninka la waa inkaar qabe. Soomaaliya inaysan muhiimad ulahayn anigu waa fahmayaba. Muu Xasan Sheekh naga xiro?
War waa qaldanta, Xasan Sheekh ma xiri karee.
Maya, maya.
Xasan ma xiri karee.
Iska daa warkaasi madaxweynaha.
Wallahi mise Xasan xiri kare. Aydiida jabhad u xiri waaye, ma Xasan u xiri karaa madaxweynahani?
Ha isku qaldin dadka.
Xasan haba ka yaab.
Yaa difaacanaya?
Ya annagaa difaacayna, Soomaaliya dhan difaacaysa. Maraykanaa tiri Xasan qofba aadanaha loo ogol yahay ma jirto. Haddii dad xirayo, ya dad haddii xirayo Xasan annagaa xiranayna ma ahane.
Ma xiri kartaa?
Cid shisheeyaan u ogol haddaan xiran weyno annagu noo dhibi dhisanaya maana Maraykan naga xiri maamana taaban kare.
Ma xiri kartaa, Maya.
Aniga hadda kula hadlaya maarata Maraykanaa Xasan xiraya haddaan maqlo xitaa waa ismiidaabin laha. Ma ogoli Xasan in la Maraykan war waxaas sheeko wey.
Bilaash baad isku miidaaminaysaa. Anigu waxaan kula talin lahaa kaaliyo naga xira.
Maraykanow, haddaad Soomaaliya wax tarayso,
Arrinkaas.
War bareer baan uleeyahay, ukaadi. Intaasoo sanaad Intaasoo sanaad leedahay Soomaaliya kharash baan gelinay, waxa horumar baan been baad sheegayseen.
Ma xiri karo. Ceebta maanta ceebta maanta dadka Venezuela haysata ayaa na qabsan lahayd haddii madaxweynahana la xiro.
Haddaad Soomaaliya wanaag Waxba ma haysato.
Wallaahi ceebtaasa na qabsan lahayd.
Nin kaliga talis weliba ninkaasu ninkaan oo kale maaha.
Ma keligii talis maahana, qofka Soomaali ugu xun Trump inuu xiro ma ogolaanay. Maraykan hadduu dad xirayo, qawaarij ha soo xirxiro, uusan bixiraynin. Haddii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xirayaa iyo arrintaas waa afqabaluus. Wax xiri kara iyo ciduu ogolna lama arko.
Waa la gar.
Sideedabana waxa Xasan naga dhexeeya waa waxaan wada leenahay annagii asagu. Ee Maraykan wax naga dhexeeya ma jirto. Xasan hadduu Maraykan soo aada, asaga ka gardaran. Ceebta shacabka Venezuela haysata ayaana nagu dhici lahayd, Ilaahay nooma keenay. Haddii madaxweynaheeni nala ka dulqaatay, waxaas ay nagu dhacdo mana dhacayso. Arrintaa marka ka gudube, wax kaleeta aan ka hadalno.
Waxaanan uga gudbayn. Dadkaan u gar dhiganaynaa.
Waa gar.
Fikirkaa dadka Soomaaliyeedana daawanaya ayaan rabnaa inay aragtidooda ka dhiibtaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa reer hebel iyo dhinacaas waa laga gudbay adduunka. Adduunkan wuxuu u gudbay horumar. Qof walbow sideed nolol nabadgelyaa iyo horumar u samayn kartaa yaa laga fekeraya.
Waa garta.
Qabiil iyo waa xigaa iyo waxyaalo horeo gabadhaydaa guur beeshay iyo waa gumoobay iyo maaragtay waa samano jaahiligi. Soo garata Anaa ku fahamsiinay.
Waa jaahil ma-
Ninkaani madaxweyne waa iska sheeganayaa. Soomaaliya wax faa'iidaha uguma jirto. Weliba maalmaha yar ee xilkiisa ka dhiman khatar bay Soomaaliya ugu sugan tahay, mushkilad aan weligeed ku dhicin inay dhexda ka gasho.
Waa garta.
Trump dhibkaas kuma hayo Xasan Sheekh uu Soomaaliya ku hayo.
Waa garta.
War ma barakicin Trump hooyooyinkan guryo la'aanta, hooy la'aanta. Trump ma barakicin.
Waa garta.
Ma sokeeya ninka ku barakicinayo nolosha kuu diidan? Maxaad isku tihiin?
Trump maxaa kala dhexeeya?
Sug, ukaadi. Waxaa kala dhexeeya Trump Sug, aan kuu sheego.
Booliska caalamka Trump.
Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu shimbira kugu caawinayo iyo hadduu maroodi kugu caawinayo iyo hadduu bini aadam kuu soo dirayo, mar kasta nasrigiisu waa ka mahad celin.
Waa garta.
Dhibaata Soomaaliya haysata niyo aan shaki lahayn oo indhaha laga dada karin. War midna siyaasad buu u adeegsanaya.
Waa garta.
Oo weliba siyaasadiisu maalin qurana ma ahan mid wax toosiya.
Waa garta.
Haddaad aragto Xasan iyo tiimkiisoo meel inta isku yima tashanaya, dhib Soomaaliyeed unbay u tashanayaan.
Waa garta.
Marna wanaag Soomaaliyeed aan dugsi iskool u dhisna male, aan ka dumina moogey.
Waa garta.
Aan waxa weye wax u samayna male, aan ka bi'ina moogey.
Waa garta.
War dibadiina uga daba tageen dadkii Soomaaliyeed, gudihiina waa ku dhibaateeyeen. Somaliland intaas nabadgelye aheedoo maanta qof kastoo Soomaaliyaho uu hadduu rabo uu tegi kari oo kusoo nasan kari, Ilaahay baan kugu dhaaran, ayadiina maanta waad ujeedaa say u kala gogoyeen, waa baabi'iyeen, waa kharibeen.
Waa garta.
Xildhibaanadii inta lacag isku siiyay leeyahay shir jaraa'id iska soo horjeeda qabta.
Waa garta.
Oo dadkii colaadooda ka shaqaynayaan. Waxaasu dhaqan dowladeed maaha.
Waxaas waa wax Soomaali dhexdeeda.
Dhaqan Soomaali anfacayana maaha. Fiiri, Soomaali hadday waxaas anfacayaan, siyaasadda ka hor ayay Soomaali waxay samaysatay dhaqan, ugaasyo, nabadoono, cuqaal. Waxaas maxaa loogu talagalay?
Waa garta.
Islaax inay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Kulli intaas nabad baa loo dadaalay.
Waa garta.
Adduunkuna nabad buu wax ku noqday.
Si fiican.
Horta marka nabad la wada helo ayaa maxaan ku idhaahdaa ama la midoobi karaa ama la kala hari karaa. Maxaad
Ma waxaa nabad helaya wadan madaxweynahoodii wadan kala xirayo?
Haa.
Sidee nabad ku helaya?
Adduunka dhan ay ka dhacday. Meeqa adduunka meeqa madaxweynaha la xiray?
Caalamka meel inta Maraykan ku duulay uu nabad ka dhaliyo miyaad aragtay?
Waa la garay.
Ya, ma jirtaba.
Hadda maxaan haysanaa?
Waxaan ku leeyahay aniga, Annaga mushkiladna haysata oo aan Maraykan uga baahannahay, haddiiba aanu heli karno, qawaarija ka jirta.
Hadda maxaan haysanaa? Anigu midaan ku
Madaxdeennana annagay dembi naga galeen. Maraykan dembi kama gelin, lacag kama xadin, habra kama barakicin, guryo kama dumin. Annagay dembi naga galeen.
Midda kale Midda kale waxbaan kuu sheegay.
Xarigoodu.
Laba nin baad isbarbar dhigtay, aad baad u khaldantay.
Waa garta.
Caydiid baa tiri ay xiri waayeen, Xasan Sheekh bay xiri karaan. Caydiid Xasan isku mid maahayn. Caydiid nin jalan Soomaaliyeed oo ah oo halgamaa ah oo wadankan nafta iyo dhiigga u shubay buu ahaa.
Waa garta.
Nin soo halgamay oo soo dagaalamay oo dowlado waaweyn fooda geliyey oo dagaal yaqaan oo khibrad low ah.
Waa garta.
Qofka sida wax loo cuno kaliya yaqaana ya annaga habaa.
Wuxuu doona-
Sug, midda kale waxbaan kuu sheegay haddana. Caydiid taageero lahaa.
Waa garta.
Wadanku kaligital iska qabta.
Waa garta.
Ilaa iyo wuxuu kasoo dagaalamay wadamada dariska, dhul Soomaaliyeed soo xoreeyey.
Hey, yuu ku xoreeyay dhulka Soomaaliya?
War nin dhimo waaye, naf dhimo weeyada baa ku jirto halgan kasoo har ah gebigeeda hambaa. Caydiid. Ma fahantay?
Waa gartay.
Nin Ruushka kusoo tababartay oo kumaandoosa wuxuu ahaa ilmo aragtay gebigiisa.
Waa garta.
Markaas baa tiri ninkan Jalalaqsi siduu uga yimid inuu habra barakiciyo.
Wuxuu doonaba ha ahaadee.
Ii kaadi marka.
Xasan anagu madaxweyne nooye.
War adi madaxweyne ha sheegtee, taageerayaal ma leh. Wax dada maanta oo difaacaya ma haysto. Ilaahay baan ku dhaartay inaan Hadda maaragta markii oo uu xaaladdu ay ku adkaato, waxaa usoo baxa Cali Wajiis.
Soomaali oo dhan baa difaacay.
Iyo ninka la yihahdo Cali Geedi.
War meesha haddii Maraykan yimaado, meesha haddii Maraykanaa tiriye dadka dad Jabuuti hadday soo doonato Xasan, Jabuuti ma waddan nooga dhawaa jiro caalamka?
War Maraykan War soco, waa dowladaha caalamka ka mid tahay.
Dowlad walaalaheenoo Soomaaliyeed wey. Iska badaa bal Maraykan iyo shaydaan kaleetee, Jabuuti anaan u ogoleen. Dabadda wax nooga yimid Xasan iyo annaga inay noo gar qaadaan oo yidhahdaan war hebelow gardarrada iska daa iyo si dhexdhexaad inay noogu gar qaadaan maahane. Hebel aan xiraynaa iyo xaggaan aadaynaa iyo cidaan ka yeelaynana lama arko. Xasanna marba hadday shisheeye yimaado dad asagaa noo xaga. Soomaalina sideedaba ceeb ka weyn oo maanta nagu dhici lahayd madaxweynaheediiya lasoo xiray Venezuela. Qof kastoo shacab Venezuela caawa meel fariistuulay, sababtay tahay wadankiisii madaxweynihiisa madaxweyne kala xiray. Ceeb nooga weyn waa maxay waxa noocaas? War Caydiid waxaa loo waardeynaya isagoo haddii aan la kudmaanin maleeshiya hogaansho ah ayaa dadka Soomaaliyeed ilaashanayeen meelay joogaanba. Maanta Xasan Sheekh Maxamed isagoo madaxweyne ku magacaaban waa loo baaba'ayaa, waana la isku baaba'aya. Soomaalina waaba la yaqaana.
Ilaahow aanan u baabi'in, ilaahow Xasan aanan u baabi'in oo aanan difaacin.
Haddii Maraykan meesha yimaadaan.
Maraykanaa tiriyey, ilaahu rabbi may caawa Yahuud soo weerarto. Wax iga galay iyo wax xataa u dirgan maayo, Ilahay igu ogey.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamed maxaa igaga galay? Xasan ma ninkaan warkaadi. War ninkan 24-ka saac qoriga dabkale Soomaaliya dhex taagan, hadduu naxariis iyo laxaw jecla naga hayso ama uu hiil iyo walaalnimo dadkan Soomaaliyeed ka raba kama rabe, waa tashaday. Ma u damqado, ma u qeyladooda dhegeysto.
Waa garta.
War ninkaan 80 jir waayo, aqoon-yahan waayo, wax kasta waa ogyahay. Kas iyo ku talagalba wax uu samaynaya u samaynaya.
Waa garta.
Weligaa miyaad aragto gobol Soomaaliya iyo deegaan Soomaaliya dadkooda sidaan u ololayaan? Mushkilad ninkan ka weynu weligeed Soomaaliya kuma dhicin.
Waa garta.
Anigu waxaan aaminsanahay, sug, tin cajiin laga saaray oo kale dee saa maanta Soomaaliya looga dhex qaadi lahaa. Bilaha ugu horeeyaba in leyr caafimaad lo dalkan mari lahaa.
Waa garta.
Shaki igama jira weliba. War aniga qof allaale qofkaan u arko inuu mucjisan yahay hadda kaa fiqiyo, aniga wasiirka dad ii xiga ma aragtay in la xiran caawa jeclaala qola ka tiinayd.
Oo qolada ka tiirinaysa ayay tahay.
Qoladay doontaa noqon.
Muxuu ka hadlayay qolada ka tiirinaysa?
Wuxuu ka hadleeyey afxumadiisa ummad wadankayga aan ujeeda kala diraysa.
Maya, horta maray cidda ka tiinada Soomaali fiqi wax qaybna waxaa ka hadlaya, qaybna waxa u wanaajiyey.
Af iyo adin.
Laakiin cidda kaleeto ee ka tiirinaysa Soomaali ka baxsan maxaa kala dhexeeya?
Anaa kuu sheegay. Ninkan horta Soomaali ma Xasan Sheekh Soomaali ma katiinaday kartaa mase ma katiinay karto?
Ma katiinay karto.
Horta katiinadayn inuu yahay ma isku raacsanna?
Ya.
Haadhe.
Maya.
Haye.
Waxaana isku raacsanay.
Sug Marka anaa okay, horta Xasan waa katiinadayn.
Waa garta.
Sida saxda ah marka loo fakero oo bini aadamka caalamka u nool yihiin haddaan u noolaahayno.
Waa garta.
Xabsi wuxuu yidhi sida bini aadamka loo noolaaday. Horta Xasan waa katiinadayn.
Waa garta.
Hadduu katiinadayn yahay, yaa katiinaday kara? Haddaad maantay adigu katiinaday istiraahdo, qabiil bay noqonaysaa, waa laisku sii baaba'aya, mushkilad ka weyna ka dhalanaysa.
Waa garta.
Waana inta maanta uu ku dhaqdhaqaaqayo.
Waa garta.
Ee hadduu maanta Xasan aan layslahayn reer baa ku hagooganaya, barqacdaa lasoo qaba lahaa.
Waa garta.
Ciidanna isku halayn maayo, cid kalena isku halayn maayo, qabiil buu isku halaynaya.
Waa garta.
Sanyaraana sheegay, xildhibaan Sanyare.
Waa garta.
Markhaatigii ha jiro. Wuxuu yidhi nin Hawiyaha Xamar joogaa tahay buu isleeyahay, yidhi waxa uu ku kacayo Farmaajo xitaa qof bini aadan hore uguma kicin.
Waa garta.
Asalaalaqa isku daysiga.
Waa garta.
Sawirad garata maaha. Marka Hawiyahaas iyo qabiilkaas iyo waxaa muusanaaga hadda adiga cadiifada ku qaada, adigii wanaagsanaaba waxaa Waa ku qaad.
War cadiifad ima qaadin aniga. War aniga qof Soomaaliya hoonu ogolahay cira ciramaya. Ya Axmed Madoobe.
Oo Oo ciriyaad ba Xasan ka shaqeeya.
Dhegeysi. Maya. Ciro, Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajihii tegey, mid aan u ogolahay in shisheeye saa u taabtaa ma jiraan.
Dadkaan dhan inaan shisheeye soo xirin.
Ya.
Dadkaan dhan inaan shisheeye soo xirin iyo ninaan loo hanjabin iyo ninaan la gumayno ma jiro. Waxaan siyaasiyiinta sheegaan inta badan.
Waa garta.
Soo ma ogid?
Annaga shacabka Soomaaliya gunimay noo.
Marka mid baan kuu sheegaya, hadduu ninkii xirid yahay, haddaadan adiga iska xiri karin oo mushkilad ka daran isku baaba'aydo magaalo iyo dad iyo deegaan isaga kaa gumaadmayo, cid kale oo aan haddii alle asaguna uu ka hibaysanayo.
Xaaba ii noolba haddii madaxweynahaygii la xiro.
Midda kale waxbaan kuu sheegaya.
Midka fiicanna soo naga xirma.
Sug, Hal su'aalaan ku weydiiyey.
Su-aalaan ku weydiiyey. Midka xun haddii shisheeye iga xiraan, midka fiican yaa u diiday inay xiraan?
Midka fiicana waa difaacanaysaa. Waa difaacanaysaa.
Maba difaaci haddaan wax difaaca karo.
Aydiidaa difaacatay.
Waxay halaqmarana sababta aan ku leeyahay cid kastata waa difaacayna, difaaci Aydiid, cid kasteeto Soomaaliya sheega ka difaacayna. Sababtay tahay halaqmareena noqonayna. Ninkii ma maqashay subxaanyadu kor martay? Ya. Xasan maahana mid kamid ugu xun haddii nala ka xiro oo madaxba annaga noo ah, annagoo dhan baa nala xiray, macnaheedu waxay tahay inaan xabsi ku wada jirno. Mana ogolin.
Xasan Okaadi, Xasan isagu haddii ajnabi shisheeye kaa xirto qof muwaadina, muu gurmanaya, muu damqanaya?
Xasan asagu aragtidiisa waa gooni.
Sug, anaa kuu sheegay.
Anuu aragtidiisaas ma qabo.
Adigu haddaad xiniyahaas leedahay ama dadka kula midoo kuu fikir ay jiraan, hadda maalin Etoobiyana geda ku xirtay saraakiil Soomaaliyeed.
Waa garta.
Maxaa waxu dagaalamaya maaragtay waxu duulay? Midda kale waa kuu sheegaya, maxkamadda adduunka waxaa loogu talagalay inay dambiilayaasha ugaarsato.
Looguma talagelin.
Sug, hadda anaa kuu sheegaya qaabka loo dhisan ka hadlaynaa.
Wax macnaha taas looguma talagelin.
Yaa loogu
Dambiile hadday ugaarsanayso, Nimanka haddii la kudmaayo caruurta Falastiin xasuuqaya ayay ugaarsan lahayd. Trump bay xiri lahayd, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xiri lahayd, Netanyahu xiri lahayd. Dembiile ma ugaarsatee.
Adigu wixii eexa xagga ii dhig Soomaalida.
Maxkamadba maba ahan ba hadda
Waradii maxkamadda adduunka Soomaaliya madax kama ahan.
Haye.
Waxaana loogu talagalay heshiiskan waa ku jirtaa.
Ya.
Soo war garata maaha?
Waa gart.
Hadda Ruushka ahayd midii warqadda u jaraysa oo leed hala soo qabto.
Waa gart.
Meeshay tabaara dhigtaba waa gooni.
Waa iska hadash.
Trump.